Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Junior NTR dhaawac halis badan soo gaar dhinaca garabka eh. Sidaa darteed waxaa la sheegay qaliin uu haatan galaa 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad. Shaqada filimkiisa weyn ee Dragon wuu joojin doonaa, ay ka dhigantahay 2 bil shaqada Dragon way hakan doontaa. Mar kale iyo filimkan dib u dhac kale iyo jadwalkiisa oo qarimi doona, laakiin hadda caafimaadkiisa dabcan khatar badan gale. Taageerayaasha NTR dabcan walbahaar iyo waxay qabeen wareer ku aadan ninkiisa xaaladiisa, sababtoo maanta dar waxaa lasoo daa warbixin ku aadan ninka dhaawac halis badana soo gaaray, khatar badan uu ku jira. Laakiin statement ay soo saareen tiimka filimka waxaa haatan shaaca loo qaaday iyo familkiisaba in NTR uu soo gaaray dhaawac dhinaca garabka ah, muhiimna ee tahay qalin inuu maro, xaalad ahaanna uu soo kaban doono. Dhaqaatiirtana ay dabcan kula taliyeen markay ugu yartahay 8 isbuuc inuu nasto, 2 bil inuusan setka ama shootingka imaan doonin. Sidaa darteed marka Prashanth Neel NTR filimkooda Dragon oo la daawan doono June 2027 waxay ka dhigan tahay mar kale dib u dhaca ku imaan doon jadwalkiisa actorkan. Laakiin hadda wax kasta waxaa kaga muhiimsanba caafimaadkiisa. Marka reer Telugu waxaa leeyahay haatan indhaha waxay ku hayaan xaaladda Junior NTR sida ay noqon doonto. Dhaqaatiirtiisa waxay dhaheen naso, naso niyo, sababta waxaa la sheegay dhaawacana soo gaaray. Sidoo kale tan Isniin gelinka dambe fiidkii ayaa isbitaal la geeyay Hyderabad ku yaalo. Dan kadibna waxaa la sheegay inuu u baahan yahay qaliin. Sidoo kale tana 8 toddobaad, waa 6 weeks to 8 weeks, adiga 2 bil waxaa la sheegay shooting ma sameyn doono ninkan. Dhinaca kale tani haatan waxaa leeyahay xaaladiisu waxay u baahan tahay xitaa daryeel gaare. 8 asbuuc waxaa waaye dabcan waa waqtiga ugu macquulsan ee loo qabta. Haddii recovery sax uu sameeyo wuu kasoo hormari karaa, laakiin hadduu soo degdego waxaa laga yaabaa dib u dhac kale inay ku imaado xaaladiisa. Inta badan dhaawacyada garbahana ma sahlano. Odaga waxaa waa shaqo culus oo ku jira shootingka filimka weyn ee Dragon wade, garabka kala baxay mindhaa. Waxaa malena qof muu isdhahay qaad ee dabagadi yaa yaqaano, dhowr loor muu qaaday dabcan yaa yaqaano, dhagaxaa muu riixay lama yaqaano, who knows. Laakiin garabka odaga kala baxay, xaalad adagna hadda wuu ku jiraa. Laakiin taageerayaasha waxaa la isdejiye, medical teamka reportkan ay soo saareen in NTR dabcan xaalad ahaan wanaagsan yahay, laakiin daruuri ee tahay inuu recovery period uu galo markay ugu yartay 8 weeks. Aragtidiina ee ka dhiibtay. Isla sheekooyinka qaliimada markaan ka hadalno, mega star Ram Charan waa lagu guuleystay qaliinkii, saaxiibayaal. Waxaana lagu sameeyey qaliinkii xala aan sheegnay si guul ku dhaan ku idlaada oo gacanta jointiga camaacurta. Saa darteed waxay ka dhigantahay mar kala baxa gacanta ninkan mudduu gacantaas ku socday oo qaliin u baahnaay, qaliin labada lagu sameeyey. Hadda marka si oo guul ku dhahna qaliinka lagu guuleystay. Tooriyaasha Telugu marka waxaa waaya baash inta isdhahayn run run u sameeya, nin walba nin garab baxo iyo nin gacan kala baxday noqdeen. Haatan waxaa la sheegay ninkan dhaawacan wuxuu soo gaaray xilligii uu sameynaya filimka Peddi, waa kusii wadale shootingku ku dhammaystiray. Ugu dambeyntii isbitaal uu tegay, qaliinka waa lagu guuleystay, haddana wuxuu geli doonaa recovery period sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana waxaa la sheegay xitaa qaliinka waxaa ninkan dabcan qayb ka ahayn dhakhtarka lagu magaca Doctor Alejandra Badia ama Alejandra Badia oo ka imaaday dhinacaasi Miami ayaa dhaqaatiirta qaliin ku sameeyeen qaybkaa, sababta operationkan gacanta jointiga eh dabcan gacanta iyo meesha iska gasho dabcan jointiga xubnaha ugu muhiimsan waa dhaqaaqa gacanta sameyso. Marka intii lagdanka uu sameeyay dhaawacan soo gaaray, waa la qalay, waa lagu guuleysan, waa mar kale hadda qaliin lagu sameeyey. Ugu dambeyntii marka si guul ku dhahana dabcan qaliinkan kusoo idlaaday, asigana wuxuu gudageli doonaa xaalad nasiina ee kolley ninkan hadda shaqo kama baaqanayso, sababta ee filimka Ram Charan 17 oo Sukumar directorka ayuu sameyn doonaa, waxayna shaqadiisa bilaabanay November dabiiqada sanadkan. Balse NTR waa ninka hadda khasaaraha ku jira oo shaqo socota loo hakin doono dartiis, jadwal muhiim oo socda 2 bil hakad inuu garane waa laga warqabaa sida wax badan u qaldoomi karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaasi Hollywoodkan aadayna, Christopher Nolan filmkiis The Odyssey 11 cisho wuxuu ka tilaabay, saaxiibyaal, 600 milyan oo doolarka Mareykanka. 11 days iyo 600 million waxay ka dhigantahay filimkan inuu u sharaacan doono siduu ku gaari lahaa 1 billion, waana awoodda Nolan. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan ugu sheekada macaan, five star la siinaayay, Rotten Tomato 98 ee qiimeynta ee siiyeen. Saa darteed marka filimkan waxaa le sida hadda uu ku socdo waxay ka dhigan tahay 1 billion mar uu gaari doono mar dheer, sababta filimkan historically dhinacaas iyo North America oo kale ama domestically gudaha Mareykanka si aan caadihin ayuu kaga gadmayaa, saaxiibayaal. Wuxuu noqday filimka labaad ee shahaado R rated la siiyo ama oo shahaado A ah oo 18 jir wixii ka weyn daawan karaan ee xawaaraha ugu sarreeya ku gaaro 200 milyan oo doolarka Mareykanka dhinacaas iyo North America. Waxaa u suura gashay in dabcan 87 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xaray weekendigan labaad, weekendigii koowaadna 100 milyan ayuu ka tilaabay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay filimkan sida uu ku socdo iyo xawaaraha uu ku socdo waxay ka dhigantay maba hakanayo Christopher Nolan filimkiisa. North America Haatan, saaxiibada qiimaha badan, Oppenheimer xitaa wuu ka xawaaro sareeyaa sida muuqato the way uu ku socdo. Waxaa laga yaabaa marka filimka inuu si aan caadin usii saldhigto, maadaama 200 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Dhinaca kaleetane waxaa le toddobaadka dambe waxay u badantay inuu 800 milyan uu gaari doono sida lasoo daabacay. Hadda xogta ugu dambeysa ee lasoo daabacay waxay tahay box office summary-ga filimkan in dabcan uu soo xareeyay domestically 286 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu keenay 11 cisho gudaha Mareykanka, markii xogta saxda ee lasoo qaato shabakada Box Office Mojo laga soo xigan karo, halka international marketkan uu kasoo xareeyay 353 milyan, taasoo ay ka dhigan tahay inuu soo xareeyay 639.7 milyan ama 640 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay Open eraade filimka The Odyssey oo Christopher Nolan iskale, 640 milyan iyo 11 cisho. Kolley kan 1 billion waa gaari doonaa, iswarsi ma lahan. Idinkane aragtidiina ka dhiibta. Warnimayo caawa garan wadaa maali kale celsho. Prithviraj Sukumaran iyo ninkii ah Dulquer Salmaan waxay taagan yihiin clash-kii ugu weyn eena dhex mari doono. Warnimayahoo jooga fanka industry Kerala nabadaa jiri jirtee, dagaalka maxay tahay? I Am Game-na ma baaqanayo, Khaliifana ma baaqanayo. Mid kastana wuxuu soo baxaa, saaxiibyaal, 20-ka Agoosto ayuu soo bixi doonaa I Am Game oo Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay. Filimkan hadda maalinta britaba goosgoos laga soo bandhigaa. Salmaan wuxuu sheegay inuu sameyn doono promotion innaba caadi ahayn. Wuxuu dhahay kan I Am Game kan kusoo laaban lahaa waa saa darteed. Marka 20-ka Agoston wuu soo baxaa, goosgooskiisana brito waa diyaar. Team Khaliifa oo ayagan rabaan in promotionkii hadalhaynta aan laga qaadan waxay dabcan soo tuureen posterkaas ujeedin holaca oo ninkii ah Prithviraj Sukumaran xarar keenayo. Ayagana waxay dhaheen "We are on track." Waxa waaye 20-ka Agost anagana ma baaqanayno. Wallahi Kerala oo walba waa iska yartay, xaafadaas ma guryo badnee, clash-a caadi inay ka dhici doono 20-ka Agosto. Khaliifa big movie waaye, I Am Gamena kama liito. Laba oo multi talented ah filimada ee doortaan markas iska fiiriyaan ayaa clash dhexmari doona. Marka ra'yigiina ka dhiibta meeshaas, clash culusa kasoo socda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, yarkii ahaa Kiran Abbavaram, filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, Chennai Love Story wuxuu qaatay weekend brilliant maadaama uu soo xareeyay saddexda maalmood ganacsi filimkan ka caawinayso inuu blockbuster noqon karo sida hadda uu ku socdo. Yarkan kaligiis ka qaraabta atooryaasha levelka dhexe dhalinyarada asaa hogaamiyo, young hero Kiran Abbavaram. Filimkiisa 3 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 17.70 crore ama waxaa iska dhahdaa 18 crore 3 days Telugu kaga soo xareeyay, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu keenay 3 days 25 crore sida T2B aan kasoo xigan karno. Qolyaha cajaladaha qaybaan filimkan waxay ka heleen 13.77 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 14 crore. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay 23 lagleba ka dhiman from today hit uu noqdo filimka lagu magacaaba Chennai Love Story. So sida idin dhahay, kan blockbuster waa noqonaya. Yarkan xariif waa Kiran Abbavaram, iska badinba. 14 crore filimka lagu gatay dhac weekend kooda lacagta lagu soo celisho, working days kan hit uu noqonaaba waaba ugu jirtaaba. Dulquer Salmaan aan ku laaban, Prithviraj Sukumaran aan ku laabana. Filimkiisii I Nobody gebi ahaanba waa fashilme 18 cisho iyo shabakada caanka ee Kumai ayaa soo daabacday ganacsigiisa 21% keliya budgetkiisa uu soo celiyay, taasoo ay ka dhigantay filimka inuu flop uu yahay, saaxiibayaal, sida muuqato. 9-kii bishan July uu soo baxay, inkastoo sheekada four star la siiyey, laakiin ganacsi ahaan reer Malayalam waa garab istaagi waaye. Maalinkiisii 18aadne wuxuu keenay filimkan sida u diiwaan gashan shan lagu keenay, taasoo ay ka dhigantay khalaas marka adios, waa u dhamaatay. Filimkan wuxuu ka mid noqonaa filimada Prithviraj Sukumaran ganacsi ahaan liito markii loo fiirsho standardka uu taagan iyo marxaladihii uu soo maray. Toddobaadkiisii koowaad ugu fiicnaa uu keenay filimkan sideed dabcan 8 crore uu keenay. Wixii markaas ka dambeeyayba hoos u dhaclayso u wada u wada u waday. Waxaa wax hadda meesha ku haya male. 18 maalmoodne 8.68 crore lacagta nadiifka uu keenay, wax la aqbali kara ma? Dulquer Salmaan aaraade Prithviraj Sukumaran filmna hogaamiye kaye ayaa 18 days 9 crore lacagta nadiifka soo xarinaya, qof loo sheegi kara maba jirtaba. Waxaa intaas sii dheer filimkan waxaa leeyahay culayska ugu weyn ee qabsada waxay tahay ganacsigiisa guud worldwide gross xitaa 20 crore ayuu farci dilma ku gaari kara xitaa sida muuqato 16 crore, 17 crore mara lifetimekii 18 crore meelahaas inuu ku istaagaa laga yaabaa. Budgetka filimkan, saaxiibayaal, waa 40 crore. Qolyaha cajaladaha qiiman 20 crore ka badan ay ku iibsadeen. Sidaa darteed marka kan adios barako, waa ku daaya, fashil aan caadina ku dhacay sida muuqato. I Nobody nagu soo wareejiya, annagaa u baahan kanoo kale. Waa marba hadduu fashil noqday, nagu soo wareejiya, tartiibtana isaga baashaalne. Dhinaca kale megastarka caanka ee Sunny Deol ayaa sheegay maalinta Britain ay noqon doonto maalinta lasoo bandhigaa goosgooska filimkiisa dabcan lagu magacaabo Batwara 1947. Marka hore waxaa la rabay in dabcan 29-ka bisha Bombay lagu qabto xaflad, 28-ka Britain Jaipur lagu qabto, laakiin xafladii waa la kala bedelay sida shaaca laga qaado. Waxaa lasoo hormarsiiyey xafladda Bombay ka dhaceysa oo digitally dadka shaleemada imaan doonaan, daawan doonaan, kadibna lasoo bandhigayo. Shaleemo Bombay lagama daawanayo, media lasoo waca, waxyara loo shidaa, waxaa lasoo gelinaya YouTube-ka. Laakiin 29-ka bishan waxay noqon doontaa dhinacaas waxaa laisla tegayaa Rajasthan iyo Jaipur la tagaa, saxaraha urduflayaasha, xaflad weynaa meesha ka dhici doonta. Marka awal waxaa la rabaa in lasoo hormarsiiyo xafladda dhaceysa dadka single screenska loogu shidaayo, laakiin.
One day dib loo dhigay, sida Aamir Khan tiimkii shaaca ka qaadan, Sunny Deolna xaqiijiyey. Marka beri filimka Batwara 1947 goosgooskiisa waxaa lasoo digital lasoo gelinaa. Sunny Deol iyo dabcan jilaayaasha kalena meedihi Bombay kula hadlayaan kadib, laakiin maalinka xigo oo ay noqonaysa Arbacada ayuu Jaipur Sunny Deol tegi doonaa si uu promotion ugu sameeyo. Isla sidoo kale Sunny Deol sawirkan uu soo bandhigo uu leeyahay: "Waxaan u hibeeyey filimkayga Batwara hooyaday." Hooyadiis dabcan uu soo qaatay maamada Prakash Kaur oo sawirkaas uu la galay, iyo wuxuu dhahay qof kasta oo hooyadiis dabcan jecel. Xilliga partitionka filimkan wuxuu ka sheekeynaya Pakistani Indii la kala qaybiyay iyo dhibaatadii iyo hooyooyinkii joogeen waqtigaasa wax badan og. Marka wuxuu leeyahay hooyaday xilligaas waa joogtay, marka ayadan u hibeeyey, dedicated wuxuu dhahay to my mom, filimka Batwara oo maalinta berita laga soo bandhigi doono ee goosgoos dhammaystiran hadduu Alla idmo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Natural Star Nani. Filimkiis The Paradise wuxuu u baahan yahay qof dabcan saameyn leh, energetic oo hees ka qaadi karto. Waxaana hadda aqbashay Keerthy Suresh inay item song duubto, sida warbixintan shabakada Telugu Cinema ay kusoo daabacaysa. Nani filimkan waqti waa ka lumiyay, hal sano iyo barow duubaya. Srikanth Odela director ninkii Dasara u sameeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Nani iyo Keerthy Suresh chemistry aan caadina ka dhexeeya. Nenu Local iyo Ninu, filimkii Nenu Local iyo Dasara wada sameeyeen. This time marka filimka Dasara atirisho koowaad ay ka laakiin hadda Paradise hal hees ay ka qaadaysa, item song oo filimka lagu kala kicin doono. Heeskan dhowaan ayay duubi doontaa si la sheegay, weliba laga bilaabo 28-ka bishan oo maalinta dabcan Talaadada berita ee Hyderabad lagu duubaa. 1000 artistan waa ka qayb qaadan, tiro badanaa Hindidan, 1000 qofooda gadaal ka ciyaari doonto camiraya sida la sheegay. Sidoo kale tane Nani inuu kasoo muuqan doono lama ogo, laakiin Anirudh ayaa muusigada garaacay. Keerthy Suresh iyo Nani labadaba waxaa la sheegay saaxiibo aad isugu dhow, isku fahansan waay, wayna ka aqbashay inay projectkan kasoo muuqato. Filimkan waxay u badan tahay in 28-ka dabcan uu soo bixi doono September, sida ama 14-ka September wixii ka dambeeya, sida uu qorsheynayo ninka odagaa dabcan Natural Star Nani waa filimka kusoo laaban lahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka saaxiib trendingka sameynayaan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Bobby Deol. Tan iyo saameyntii COVID-19 wuxuuba noqday laadar iska qaraabto, sababta hadda Jana Nayagan ayaa wuxuu ka tilaabay 200 crore ganacsigiisa. Saa darteed shabakada caanka ee Koimoi waxay kasoo daabaceen maqaal ay leeyihiin Bobby oo haatan 1500 crore ganacsigiisa ku dhow filimada laadar ahaan uu kasoo muuqday, waana milestone kale uu gaaray tan iyo saameyntii COVID-19 as a villain markay noqoto. Filimadiisa waxaa kamid lasoo qaadan karaa Animal, 910.72 crore ayuu keenay lacagta worldwide gross. Kanguva oo laadar uu ka ahaa 107 crore uu keenay, kaas flop uu ahaabo. Daaku Maharaj oo laadar ka ah wuxuu keenay 125.75 crore, film guuleysto semi hit uu ahay. Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ka laadar uu ka ah, isagana flop uu ahay. Saasay tahay 100 crore ganacsigiis ka tilaa 117 crore. Alpha 98.99, waxay u badan tahay asna 100 crore inuu iska gaaro. Jana Nayaganne sidaa shacda ay qaada dabcan 200 iyo wuxuu marayaa iyo 19 crore. Xogta ay soo daabacay shabakada caanka ee Koimoi waxay ka dhigan tahay marka 1578.61 crore ama 1579 crore ayaa filimada Bobby Deol soo xareen laadar uu ka yahay sida muuqato. Kan ugu liito waa Alpha, asna hadda 100 crore uu gaaraya. Marka odaga laadarnimadiisa ku qaraabanaya maba uusan ku khasaarin, maadaama boqolkiisa iyo 100 crore markastaba worldwide gross filimadiisa ay gaarayaan sida hadda muuqato. Idinkana ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.